Bismillaah. War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii koowaad 2025. Ujeeddo war-saxaafadeed: xaflad lagu marxabaabinayo dhallinyarada Digil iyo Mirifle ee ka dhacayso hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ku socotaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Og ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali. Ujeeddo war-saxaafadeed lagu marxabaabinayo dhallinyarada Digil iyo Mirifle oo ka dhacayso hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada ay hormuudka ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhici doonto. Tallaabadan waa mid muhiim ah oo horseedi doonto horumar, cadaalad iyo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Annagoo ah midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle, waxaan diyaar u nahay in aan idinkala shaqayno sidii doorasho qof iyo cod ah oo si hufan uga dhici lahayd dalkeena, annagoo ka qayb qaadanayno wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta midnimada qaranka. Waxaan si kaliyo laaba idinkaga mahad celinaynaa dadaalada ballaaran ee aad ku bixinaysaan horumarinta Soomaaliya iyo xaqiijinta nidaamka doorasho hufan, kaas oo astaan u noqon doonto dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dhabta ah. Midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle wuxuu si kulul u cambaaraynayaa xafladda lagu sheegay in looga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo lagu wado in lagu qabto hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho maanta. Xafladdan waxaa qaabanqaabinaya mid ka mid ah wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, asagoo adeegsanayo kooxa dhallinyaro ah oo sheeganayso inay yihiin maamulka dhallinyarada Digil iyo Mirifle, ayagoo aanan ahayn maamulka saxda oo sharciyeysan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle, in kooxa sheeganaysa maamul dhallinyaro aysan wakiil ka ahayn midnimada iyo danaha dhallinyarada Digil iyo Mirifle. Tallaabadan waxay u muuqataa isku day lagu abaabulayo kala qaybinta dhallinyarada Digil iyo Mirifle, dhallinyarada ayagoo magaca dowladnimada loo adeegsanayo si qaldan. Codsi ku socda madaxda qaranka. Waxaan si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inuu ka shaqeeyo midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka hortago magaca dowlad loo adeegsado abaabul qaldan oo dhallinyarada lagu marxabaabinayo. Waxaa muhiim ah in la dhowro sumcadda iyo wadajirka dhallinyarada qowmiyadda Digil iyo Mirifle, iyadoo lagu soo horjeedsanayo cid walba oo magaca dowladeed ku waxyeeleynayso danahooda. Digniin ku socota hay-adaha amniga. Midowda dhallinyarada Digil iyo Mirifle wuxuu si rasmi ah ugu wargelinayaa hay-adaha amniga xafladda lagu qabanayo hoolka Sahal inay tahay mid dhallinyarada la iskugu horkeenayo, taasi oo keeni karta isku dhac iyo dhibaatooyin hor leh. Iskudaygani wuxuu qeyb ka yahay abaabul lagu arqladaynayo midnimada dhallinyarada Digil iyo Mirifle, iyadoo ay ka dambeeyaan dad sheeganayo magaca dowlad. Haddii arrintan si degdeg ah wax looga qabanin waayo, waxay sababi doontaa dhibaatooyin halis ah oo dhaawici kara amniga, midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo falalka noocan ah oo kale ah si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida guud. Wabilaahi towfiiq.